Oo kitaabadoodu leh, oo wasaqaadkoodii leh, oo salligoodii meesha lagu fadhiisanayo leh, oo calaa dugsi uu ku kacayo $6,800. Calaa dugsi. Dugsiyaashu waaweynaa maaha runtii aan dhisi jirnay, laakiin meelo muhiim ah ayaan ka dhisaynaa. Marka shantaa dugsi qur'aan ayaan shan jimco kala aruurin doonaa lacagtood, ama shan jeer ayaan kala aruurin doonaa. Haddii xitaa ay noo aruurmi weyso hal habeen, wax dhiba kuma qabno. Marka caawa waxaynu aruuraynaa dugsi qur'aankii ugu horreeyey waa 6,000 iyo 6,000 iyo waxaa weeye $800. Inta aan ka gaarno yaan aruuri doonaa. Shamiitada, kiishka shamiitada ah waxaa weeye, kiishka shamiitada ah waxaa weeye $10. Macal qaadis $10 wey. Waxaad shan kiishaa gedi kartaa, waxaad gedi kartaa, Ilaahay kuma samadiyo, waxaad gedi kartaa 10 kiishaa gedi kartaa, 20aad gadan kartaa, looxdaad bixin kartaa, biyaha weysaqaadkaad bixin kartaa. Dugsiga ugu horreeya caawa aan gacanta saarno, aana iska dhammayno. Waa awoodnaa, we can, waa awoodnaa. Noo soo qora nambarka, noo soo qora oo Natasha noo soo qora nambarka Ingiriiska, noo soo qora. 30 daqiiqo, 30 daqiiqo kadib howlahaynaas gelina. 30 daqiiqo oo jaalisa aan siino dhammaanteenna, qolka aan shaashada garaacanno. 30-kaa daqiiqo intuu Ilaahay ummadda Soomaaliya ka qaado yaa nagu filnaanaysa. Queen Kifaax GS soo qortay.
Shanta kiis ugu horeysa igu qor wadanka hadda soo diraya.
Haa.
Midada.
Okay, aan qalin raadsado, aan qalin raadsado ikaadi.
Daahiro, maxaa tiri? Halka dugsi ma 6,000 aa tiri ama 600 waay?
6,000 iyo $6,800. Markaan soo totalgeliyay wax kastoo ku baxaya aan soo qiimeeyey, hal qofaa bixin kara hadduu iimaan leeyahay oo waalidkiis u baxsan kara $6,800. Haye, nambarka soo qora oo Ifraax waxaad soo qortaan, sidoo kale waxaad soo qortaan nambarka moosaha UK soo qora. Waxaad kaloo soo qortaan, Ilaah kuma samadide eh, waxaad soo qortaan nambarkii 56 56 00. 30 daqiiqo ayaa waxaan ku xirayaa Natasha. 30 daqiiqo kadib hawshaas way naga dhammaatay. Waa dugsiga koowaad ee maanta aanu daafurayno. Natasha, sug hadde aan kugu xiray, haboodboodin.
Oo teema igu xiraysaa, Daahirow?
Haatee kugu xiraa.
Haa. Igu xir 200 oo ugu horreysay yaa Safaa bixisay, yaa hooyadeeda u bixisay.
Sug, sug, almar, sug, almar, almar.
Faatixada loo maro.
Haye, soo sey ku xir, 30 daqiiqo ku xir, soo sey waa ku xiri waay laahay. Okay, 200 ugu horeysa Safaa bixisay, faatixada loo mara gabadhaas.
Hooyadeeda dhimatay oo la baxday, Ilaahay maamada sabartay jannada ha geeyo.
Safa 200. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Safa 200, Safa 200. Faataxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa kuu soo dira, wadaday kusoo jirta Daahir. Haye, anaa ku xiraya 30-ka daqiiqo.
Haye, ku xir. Faataxa, saf faataxa loo maro.
30 minute waay soomaa?
Hatii minute ku xir.
Waa ku xira.
Anigu waxaan hayaa 30 iyo 30. Waxaan hayaa reer Ingiriiska 30 iyo 30 aan ka hayaa iyo 25, 30 iyo 30 iyo 25. Ayay hala socdo. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxaa ugu niyeysa Daahir oo awowiya ayeeyo oo dhanka hooyaa.
Haye, kuwin soo soo $50. Haye. Haye, hala socdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Repostin oo dhaha, repostin oo dhaha, repostin oo dhaha. Reer Soomaaliya waxaa uga qaybgeli kartaan dugsiga haddaad doontaa hal loox gada. Saciida $50 ay tiri.
$1 uga qaybgeli kartaa, 50 uga qaybgeli kartaa, kuna uga qaybgeli kartaa, shanta kuna hal mar bixin kartaa. Wixii uun adi Ilaahay kaa soo qaado. Haye, shan dugsi waa dugsiga ugu horreysaan maanta madaxa ka jaraynaa.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa afar iyo shan qofood oo Ilaahay waxna siiyey, waxooda Alla u barakeeyey, inay si fududba ku qaataan. Dad maalqabeena gudaha jooga, dibadda jooga ayaa dhegeysanaya.
Princess Princess K waxaa ku jirtaa muuda, waxaa ku jirtaa breford.
Qofkii la rabana oo rabana waa lasoo qabanaa, gastiga soo gala.
Ha, gastiga soo gala.
Halkaas Boos yaa qof la saarin.
Haye, qofkii rabaha la soo qabto.
Faadumo soo qabo, Faadumo.
Okay. Haye, Faaduma soo qabta. Haye, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Hala socdo. Furo 5565600. Faaduma hadday joogtaa soo dirto ubax. Nambarka Ifraaxa la soo qoro. Nambarka Ifraax soo wada qora. 30 kale oo bown ayaa la ii soo diray. Waxaa la ii soo diray 30 kale oo bown, 30 iyo 30 iyo 30 iyo 25. Waxaan ku hayaa saas 115.
Ana 50 gabaraa iisoo dirtay. Wallaahi dadka horta magacooda ma jeclo. Olin anaka lacagta lee muhiim inaan sheegno. 50na wiila iisoo dira, Daahiro. Saas 300 aan ku hayaani.
Saas 300 ku haysaa, okay.
Wiilkaas iyo gabadha.
Waayahay, faatixada loo maro.
Waa arkaa baay, 50-kaa iisoo dirtay, yaa ma rabin inaa magacaaga sheegay. Muxubii waa wiilka kale, faatixada u mar.
Waaya, Safa iyo wiilkaas iyo wiilkaas faataxa loo maro. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Dugsiga dhisteene wax ka weyn Allah kuu bedelo. Dugsi quraan dhisiisiin wax ka weyn Allah kuu bedelo. Kitaabada xurmaynaysiin wax ka weyn Allah kuu bedelo. Looxda aa xurmaynaysiin wax ka weyn Allah kuu bedelo. Biyaha iyo shamiitada bixinaysiin iyo saqafka iyo gogasha wax ka weyn Allah kuu bedelo. Waalidkiina Allah gaarsiiyo, waalidkiina Allah gaarsiiyo. Waaya, 26 daqiiqa noo hartay, 26 daqiiqo, 26 daqiiqo.
Ee lambarkayga ma soo qorayaan? Lambarkayga may noo soo qoraan?
Nambarka Ifraax qora.
Lambarka maa noo soo qortiin? Intaas lee nagu caawiya.
Lambarka Ifraax qora. Nambarka Ifraax qora. Waaya, reer Ingiriiska loo maro faatixada, reer Ingiriiska faatixada loo maro. Aniga waa tijaabiyey dugsi dhigitaanka. Waxaa u doorbidaya dugsiga mar kastoo ka shaqeeyo wax weyn baa Ilaahay xaggii ka arkaa. Marka dugsiga qur-aanku waa muhiim jiddan ah wey. Dugsi qur-aanka iyo ceelka waxyaabaha igu fiican aan qabto, shaqadan qabto wey. Marka waxba ha baqaylin, waxaa ku darsan karta ku darso, waxaa ku darsan karto ku darso. Wax yar ood adiga bixiso waxay ka dhignaan doonaan wax weyn. Ha, wax weyn baa Ilaahay kugu bedelayaa. Ha, waaya, socda. Haye.
Daahirow, 50 kale waxaa iisoo dirtay Fahmo. Ee qof kalena wuxuu iisoo diray $5, ma fahanta?
Maasha Allah. Anigana gabadha isoo dirta 40 pound. Se Ingiriiska ah, fahmo. Okay, fahmo konta kale. Magacooda hore bisaa qofka sheegi kartaa, lama aqoon karo magaca hore.
Way soo wacday, 50 ay rabtay inay ka dhigtay, shanay ka dhigtay, ma fahanta? Gabadhaasna faatixada igu mar.
Haye.
50 Fahmaa soo dirta, 50na gabadhaas kalaa soo dirta. Dad magacooda ma ogola in la sheego.
Faataxa. Haye, faataxa.
Waxay tiri ma $5 Nataashoy.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه waalidkii Allah gaarsiiyo muraadkaad ula baxdeen Allah aqbalo.
Idimka Ilaahay waxaa weeye waxaa yeelaad bixiseen wax weyn Allah idinkugu bedelo, waxaad filayno farxadla Allah idinkugu bedelo. Waayo faatax reer Ingiriiskana faataxada loo maro, reer Ingiriiskana faataxada loo maro. Reer Ingiriiska waxaa wax iisoo kala diray Canab oo 30 ah, Xaashi oo 30 ah, Fartuun oo 25 ah, Liilo oo 30 ah, Fartuun oo 5 bown ah, Umar oo 40 ah, Moolin Maalin Moolin oo ah 15 iyo Maxamed oo ah 10. Waayo faataxa, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin. إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه إذنك إلهي الله أقبل الله أجيبه.
Ma hesho Daahir, fiiri.
Waalidkiina Allah gaarsiiyo, risqigiina Allah ku waasiciyo, awlaadiina baar Allah uga dhigo, iimaankiina Allah ku taam yeelo, waxaad jeceshihiin iyo muraadkaad leedihiin ba Allah idin saqiro idinka Ilaahay. Salaam Bangi uma baahna nambarkaas, Salaam Bangi sida qof lacag ba iisoo dhiga, waxaa isaga dhiga. Okay, ha mar hore iisoo dhacday, mar hore waxaa wax iisoo diray Axmed. Axmed wuxuu igu soo diray EVC $15, Maxamed $1, Canab Xuseen $3, Liile Maxamed $1, nambar kale oo u dambaysa 53 $2, Foos $50, nambar kale oo u dambaysa 71 $10 oo iisoo diray. Lacag badan wey. Allah aqbal, Allah ajiibo. Waxaad jeceshiin Allah idin siiyo idinka Ilahay. Reer Soomaaliya iyo tiimku soo diray EVC. Haye.
Daahir, M-Pesa lagu soo qoraya meesha Fawzi maanta dhan soo qoraya haddii
Horta nambarka Natasha muhiima soo qora. Maama Deeqa waxay tiri 50 soo diray. Haye, maanta inta jeega qaadatay jeega wax ka bixi. Ha ood ku caafimaadsaa, jeega wax ka dhib.
Maamo Deeqo qofka haddii dhahay soomaan $5aan soo diray, 50 kuu soo dirayaa. Hadda isoo wacda Maamo Deeqo.
Haye.
50 u malaynaya tiri $5 waayaan ku dhah.
Ha, ayada hadda ka horna waxay tiri mataqaanaa
500aan soo diray.
Marna waxay isoo qortay
Way walaa maamada waa sadaqa keliya uga waa raggeeda waa jeclaan.
Hadda kahor waxay tiri 5000 aan kuu soo diray, micnaha xisaabta isoo qortay 5000 waa farxa, shanta kun waa la wada bixiyaa. Ii dahabka waxaa weeye lix baad leedahay, 21, 21, 21, 25, saddex jeer ma 21ba iyo 25 wey ii dahab. Ha socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo.
Lambarkayga inay soo qoraan way ka dhaarteen ka sheekey. Lambarkayga dadka ma usoo qortiin dadaan idhahay lambarka noo soo qoray. Waaba xaasidiin bala idin dhash. Anaan ii soo qoraya suga.
Natasha reer America yaqaana ayaga ku xasta anaga
Ani gruubkayga way yaqaanaan intay taqaana dhib malaan. Dad kale waxaa jira moogtaa cusub oo nagu darsanayo.
Ama saas waa ibada haa.
Dugsiyaa u aruurinaynaa.
Habeen group cusub aa imaanayo kasoo kordhacay Soomaa sadaqada jecel.
Anigaa si qalad u soo qoro. Daahiroo gabar aa Nasra la dhahaa 50 noo soo dirtay faatixada umar.
Guys, sadaqada ku socda yaraan ay badaan ma kala gasho, waana maguuraan, waa dugsi iyo masaajid iyo loox iyo Meesha lagu weyse qaadanayo iyo aad ay muhiim u tahay wallah. Qof kasta waxaa ku darsan karta ku darso. Insha Allah hortaada ka heliya.
Aad iyo aad waa sadaq tijaariya waaye. Meesha wax lagu baxsado meesha ugu muhiimsan. Ciyaalka yaryar ee wax la baraayo, diinta Ilaahay la baraayo, lagu faafinayo ilaa intuu ilmahaas wax la baray, dugsigaa lagu baray, ilaa intuu qur-aankiisu gaari karaa, meeqo qofuu wax sii bari karaa, meeqo qofood uu maaragtay u faa'iideyn karaa, ilaa uu intaa u socon karaa oo ajirkaasa wax ku leedahay. Marka waa wax khayr badan in wax lagu baxsado meesha ugu habbooneed waa insha Allah. Dadka Soomaaliya jooga oo xitaa intay tabartooda dhiibaya xaqa u leeyihiin waa sadaqadu yaraan iyo weyne ma lahan.
Tan kale reer Mareykanka weli khidmada uma soo dhicin. Jimcada khidmay qaataan soo ma?
Labadii wiig ayay hal jimco qaataan. Marka waxaa laga yaabaa wiigan jimca boodka inay tahay jimcada dambe ay tahay jimcaday soo dhaceysay markii
Wax wiig kastoo laba wiig miya? Khidmada xilligay qaadanaya lama gaar, laakiin Mareykanka ugu yaraan kun waa laga helaa.
Waa early waaye, macnaha fahan.
Reer UK na sidoo kale.
Early waaye. Waa xilligay shaqooyinka isku diyaarinayeen, xilligay yani markay soo gadoomaan ayay maaragtay.
Yaa shaqada isku diyaarinaya reer America?
Ha.
Anaka ilmaheen hadda iskuulka laga ee ka imaadeen, ma fahamta?
Okay.
10 saac xataana looma gaarin, 9 saacii baree noo tahay hadda camal. Anaka jaanis haysanaa waqtiyada isbedelka galabtii iyo maqribkiiyaa is soo hay, ma fahamta?
Maya, dadka nightka inta badana shaqaysataane.
Qoraxdina maantana qoraxdina waa nagu kulusha yaa.
Dadkii nightka shaqaynayay way jiifaan, markay soo kacaan ay shaqada u diyaar garoobaan kadib ayaa lees helaa, ma fahamtay?
America ma wala seexday, qaarna habeenkii soo jeedaan, qaarna maalintii, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Isbedel waa isgudub, laakiin qof oo ilmo dhalay ma seexan karo maalinta.
Taasaa jira.
Ilmi inaa iskuul ka doontid waaye, subaxda geysid waaye, kasoo qaadid waaye, soo moogid?
Ha wallahi, maasha Allah, that's true. Marka reer America kolleyba isxilqaama, isxilqaama, adika khayrka leeda ka bartay, khayr jacaylka iyo gacan buuxdo.
Reer America adiga.
America UK ka shidan, UK
Reer UK anana anaga Yurubta kala xoogaa ka roon, ha magaceena la sheegaa, wax badan bayaan dhiibine, waana la xusaa, akoona leenanay reer UK intaasaa dhaanaa Yurubta kale.
UK yaa ka shidan. Reer UK Canada horta ka fiican tihiin.
Ha, North America ka fiican qaar ka mid a xitaa, why not? Ya habeenkii oo odagu neefta intu isku celiya 500 leeda ka rabaa deg deg ah, miiskaa saarnaa si kastaba aan ugu qaadato.
Soo cagajiidna dheh, laakiin ilaa hadda America ma gaari kartiin.
Maya, absolutely.
America dee adduunka ugu horeysaay.
Dee America si adduunka ugu horeyso inooga horeysa anagu lafteenu.
America cabsi cabsi war America way bal maanta bal ifurta.
Firi Natasha.
Bal 20kiina iyo 50kiina iyo awalba dugsiga iyo anakaa dhisi jirnay ceelashe. Sadaqada awalba ku soconay.
Aad iyo weyn wallaahi. Imisa isha leeda ka fiirsanayo ceelasha qodayseen.
Ceelasha meeqaa qodeyna oo keligeen bixinaynayo.
Haa dee
Mar walba saasee taana anaga ma ka harna, ma fahanteen?
Qof America jooga ma $20 bixinaya?
Waxaa u bixin waaye 20 doolar America.
Bixin waaye, maxaa jira?
$20 waa sadaqo fiican be.
Waa
Soomaaliya 500, Soomaaliya qof jooga 500 bixinaya.
Sheeka waraay 500 America ka tagta qoftaas.
Hadda dadku isku mid maahan. Soomaaliya meeqa milyanaaraa joogto, meeqa taajiraa joogto.
Qoftaas America ka tagtee. Qoftaas shanta boqol bixinaysa America inay ka tagta moogta.
Wallaahi billahi.
Exactly.
Hooyooyin waxaa jooga feeri oo SSI qaato oo guryaha ku jiro oo $20 bixin kara, soo moogid?
Iyo qaar America ka shaqeysta Soomaaliya kambaniyaal ku haysta maanta.
Shaqaysto, haa.
America waxaa iga dhigtay daaqad jannada ka furnaa iga dhigteen be.
Ee, America waa hadda fiiri, America sekonkiiba waa lacag, soo moogid?
Aad iyo aad.
Waa daaqada hore iyo daaqada hoose iyo daaqada dhexe waa lagu noolyahay. Dadka marka isku mid maahan. Hadda Africa waa aragtay, dad taajiriin waa, dad waa sabool, dad waa iska meel dhexdhexaad, sooma arkin? Meel walba waa sheekadaas ka jirtaa.
Walaal agshay ma ahan macnuhu qof kasta oo cariga America joogo inuu baasha iska haysto, laakiin sidii loo kala dadaal badan yahay, loo kala shaqo fiican yahay.
Aniga America UK marka la dhaho mooshaad, aniga UK aaminsana wallah.
Wiilka waxaa yaalo.
UK nolol oo hand to mouth waaye, hand to mouth mata afkay gacanta. Yeah. Haddaan la huraynin saglamadarada xoogaa ku shidana la sheegaya.
Haye Ifraaxi, meeqa mare?
Ifraax jakina ku maqan tahay.
Daahiro waxaa ka dambeeyey afar gabdhood, ma fahanta? Afartii boqol. Afar gabdhoodaa ka dambeeyey.
Haye, meeqa total? Meeqa haysa total?
1000 ma soo gaarta?
Tale waxaa maya, 700 ahaaya.
700 haystaa?
Haa.
Okay, 1000 xataa soo gaarta, okay waay.
Haa, 700 ahaaya hadda, kunka hadda dhowaan buuxinayaa. Hadda Nimca waxay ii soo dirtay $100, 800aan kuu hayaa. Nimca. Kheyr Allah ku siiya, hadda 100 soo dhacda.
Haye.
Maasha Allah, maasha Allah. America waa idinku fududaa, raali noqdo.
Waa reer America u baqilan ku dhaha.
Warmay kala gadoonay ku jiraan maayana ma loo baqayaan lafteenu ma dhalin.
May Holaan ka soo laabta 800 daa maqal bis waay. Waxaan liiskuma dhiji mogta. Raali noqdo reer America.
Way usoo noqotay.
May liiskuma dhiji baashi.
Reer America kunka doolar bal hal mar aa xirna, bal indhaha aan isku qabana. Nimca hadda noogu dambeysa. Nimco kheyr badan Allah ku siiyo.
UK $100 ma gaarin.
200 marayno anaga.
Cabdiqaadir Maxamedow, waxaa ii.